Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal iyo koorskii inoo socday ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingiliishka, qeybtii labaad ama part two. Casharkeennan ama muuqaalkeennan caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay qadaro, saddex qaybood baan qaybin doonaa. Qeybta hore waa hambalyo, qeybta labaadna waa casharkii kan la midka ahaa, testigii ama quizkii aan diray oo aan sixi doono. Qaybta saddexaadna wuxuu noqon doonaa quiz ama testi aan ama idiin diri doono insha Allah hadeerto, si aad uga soo shaqaystaan oo next week aan u soxo insha Allah. Qaybta hore marka waxaan u hambalyanaynaa marka ugu horeysa ardayda competitionka ku jirta ama tartanka ku jira oo alaaba maalmaha Sabtida iyo Axadda tartanka u socdo. Sida ciwaanka sare aad ka arkaysaanba, tartanka waxaa qabanaysaa Sahal Software. Waa tartan iyo tacliin, waa la tartamayaa, tacliinna way la socotaayo, waxa weye aqoon baa la socota. Maalinka Sabtida ah ardayda waxay ku tartamaan English quiz ayaa la sameeyaa. Maalinka Axaddana ardayda waxay ku tartamaan computerka. Saacadda markay tahay 1da duhurnimo ee Soomaaliya time, xilliga Soomaaliya, saacaddaas ayaa la qabtaa maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda. Waa Zoom insha Allah, ardayda ay soo galaan oo WhatsApp groupkooda loo soo dhigo si ay u tartamaan insha Allah. Tartankan wuxuu socon doonaa haddii la idmo bishan September ayuu hadda bilaabmay. Kii hore waa tii hore lagu kala baxay. Wuxuu dhammaan doonaa haddii Ilahay qadaro bisha February, la gelaysaa 6 bilood inuu socon doono insha Allah. Abaalmarin ayaan ku bixin doonaa haddii Ilaahay idmo oo Sahal Software ay bixin doontaa. Ardayga wanka galana waxaa la siin doonaa hadiid loo siin doonaa laptop. Marka dee waxaa la iska rabaa marka ciddii laptopka qaadan lahayd insha Allah. Waa dhiirigelin aan ugu talagalnay ardaygu inuu casharadii ku xifdiyo. Muhiimadda ugu weyn laptopka maaha, muhiimaddu waa inuu ardaygu casharadii ku xifdiyo oo marka tartan wixii uu yahay la soo celceliyo. Waxaa la rabaa qofku wuxuu sameynaya maskaxdiisu way ku soo noqnoqonaysa, dabeedna wuu xifdinaya. Ujeedadan ka leenahayna waa inaan soo saarno arday tayadoodu ay aada u sarreyso, waxa weeye oo aan ku faani karna berito iyagoo nagu faani karaya ayaan rabaa inaan la soo baxno insha Allah. Haddaba tartanka waa bilow weeyaan, 3 maalmood keliya aan soo qabanay. Saad arkaysaan, maalin English ayuu ahaa, dhibcihii la kala helana waa kuwaas halkaas ku taxayiin. Maalin kalena English ayuu ahaa, dhibcihii la kale waa kuwaas. Maalin IT ayuu ahaa, IT waxaan ujeednaa waa information technology ama computer ayuu ahaa, dhibcihii waa kuwaas. Marka la isku daro dhibcaha, waxaa ugu dhibca badan hadeerto bilowgan Xubbi Cabdilaahi oo joogta dabcan Nairobi, leaderna ama upline ay u tahay Samson Axmed, ayaa waxay hogaaminaysaa. Maalin saddex bay haystay, maalin laba, maalin lix. Already marka waxay haysataa dhibco gaaraya 11 dhibcood ay haystay, iyada ay hogaaminaysa. Waxaa number two ku jira Cabdishakuur Maxamed oo jooga Turkiga, upline ama leader ay u tahay Samson Axmed, isaguna afar dhibcood haysta ayaa two ku jira. Ardada kale three, saddex dhibcood baa haystaa Cabdilaahi Kayse, Cabdilaahi Khayre ayaan u jeedaa. Zakariya Cabdiraxmaan wuxuu haystaa saddex dhibcood, arday kan ka dhibciiri. Marka halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Week walbana waxaan soo qaadan doonaa ardayda halka kala marayaan. Marka please waxaan codsanayaa marka idinkuna ardayda aad la dhiirigelisaan oo maasha Allah hambalyo aad qaybta hadda YouTube-ka casharkan ka daawanaysaan aad ugu qortaan ayaan ka codsanaya. Waayahay, qaybta labaad ee muuqaalkeena haddaan u imaado, qaybtan waxaynu ku sixi doonaa videogii aan diray wiigii hore, casharkii ugu dambeeyey ee ciwaankiisu ahaa part two. Aan ugu talagalay qaybta labaad iyo qaybta koowaad aan isku khaldin. Casharka sideedaad ee qaybta labaad ee ku saabsanaa iskuullada waddanka Ingiriiska, kaasoo ahaa listening test, yani xirfadda luuqadda Englishka. Waxaynu ku soo sheegnay afar inay ahayd: xirfad dhegeysiga, qofku inuu wax fahmi karayo waxa lagu hadlayo, readingka iyo writingka iyo speakingka ay yahay. Marka testi ayuu ahaa. Testi macnihiis waxa weeye tijaabo ama imtixaan lagaa qaadayey bal inaad muuqaalkaas fahmi karaysid waxa ay ku hadlayaan ama lagu hadlayay. Marka waxaan rabaa inaynu isla saxno muuqaalkaas insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan irahdo maasha Allah, hambaliyo ardaydii isku dayday ee ka soo shaqaysay. Ardaygu hadduuba isku soo dayo, hadduu doono haba khaldo, wuxuu muujiyey geesinimo ayuu muujiyey. Xitaa hadduu khaldo kuwa dambe ayuu sixi doonaa insha Allah. Waxaan markaa arkayaa ardayda soo shaqaysay ee isku dayday. Maxamed Xasan ayaan arkaa, maasha Allah, hambali aan leeyahay. Maxamed Nasir ayaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa ardayda commentiyada kale iyagu dhiirigelinta bixinay, aad bay u mahadsan yihiin, sida Faadumo Ciise oo u jeedaa. Group of Somali ardayga ugu qorta waa Maxamed Muuse, maasha Allah. Sidoo kale ardayda dhanka magacaaga haddii YouTube-ka magac kale kugu qoran yahay, waxaan leeyahay Gmailkaaga magac kale ku qoran yahay, magacaaga caadiga ee ardaynimo lagu yaqaan ayaad soo qorta insha Allah. Soo shaqeeya ujeeda, maasha Allah. Faatimo Ciise ayaan arkaa, si wacan soo shaqaysay. Siciid Xasan baan u jeedaa. Waxaan u jeedaa maasha Allah commentiga Cabdifatax baan u jeedaa. Axlaam, maasha Allah, guuleyso. Cabdikariim Xuseen, Iyo commentiga Faatimo Ciise, maasha Allah, dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Waaya, haddii aan markaa damacno hadeerto inaynu arday arday u saxno, waxaa dhacaysaa in videoga daqiiqadiisu aad inagu dheeraadaanoo ardayda laga yaaba dhow inay daawanayaan inay ku daahaan ama ay ka caajisaanba ama casharka nuxurkaan u socon ay qaadan waayaan. Saa darteed waxaan halkan kugu soo diyaariyey notepadka, waxaan kugu soo diyaariyey notepadka, waxaan kugu soo diyaariyey su-aal kasta jawaabta saxda ahayd. Marka arday kasta waxaan rabaa inuu markaa isagu uu isbarbar dhigo jawaabaha anu aan ku saxayo su-aasha iyo jawaabihii uu qoray inuu isbarbar dhigo, dabeedna waxa ka khaldan uu isagu ogaado, kuwa u saxay isagu u saxanna inuu markaa sacabka isagu isu tumo, uu yidhaahdo waad guulaysatay, fahamkaaga kaas ayaan kaa rabaa. Sidoo kalena isla muuqaalkii hore uu dib u daawado hadduu rabo inuu saxo waxyaabaha uu khalday, bal mar kale inuu dib u dhegeysto insha Allah. Waaya, su-aasha koowaad waxay ku saxmaysay jawaabta C bay ku saxmaysay, oo jawaabta ku qorana waxay ahayd "by different means of transportation" ayay sax ku noqonaysa su-aashaasi. Su-aasha labaad waxay sax ku noqonaysaa xarafka C, waxay nahayd "sometimes play football before school starts". Tan hore maxay haddaan macnaha waxa waye ardayda iskuulka waxay ku yimaadaan transportationo kala duwan, bas bay ku yimaadaan, waxyaabo kale ku yimaadaan, ku imaan karaan. Tanna jawaabtu waxa weeyaan iskuulka ka hor mararka qaarkood ama badanaa sometimes kubad bay ku ciyaaraan intaan xiisadu bilaaban ka hor. Tanna waa maxay? Number three-gu "wear the same uniform". Ardaydu waxay xidhaan maxay? Uniform isku mid ah. Waa labiska iskuulka ayaa waxaa leeyahay uniform bale uniform ka uniform isku mid ah ayay ardaydu xidhaan. Iskuullada caadiga normal ardaydu wixii isku level aba uniform gaar ayay leeyihiin, waad garanaysaa. Su-aasha marka waxay maxay xidhaan been? Tani waxay weeye keep their books in their school bags or lockers. Yani bugaagtooda waxay ku keep garaystaan iskuulkooda meesha loogu talagalay bagska ama lockerska meesha xidhmaysay ee videoga lagu tusayay. Tan shanaadna waxay ku saxmaysay another name for head teacher, waa magac kale oo loo yaqaano maxay? Head teacher. Tan waxay ku saxmaysay have a computer rooms, yani waxay leeyihiin computero, qolalka ayaa u yaalla, roomska waxaa u yaalla maxay? Computero ayay leeyihiin. Tanna waxay ku saxmaysay teachers relax, qolka ay meesha ay macallimiintu ku nastaan oo kale. Marka su-aal kasta jawaabtii ku saxmaysay ayaan ku siiyey. Adigu marka buug iyo qalinkaaga qaado, kadibna waxa weeye wixii kaa khaldan calaamadso, wixii aad saxdayna saan kuu sheegayba sacabka sutun. Aniguna waan kuu hambaliyay, maasha Allah ayaan leeyahay. Haddaan hadda arday arday u egno, waxaan diidayaa in daqiiqadaha videogu uu inagu dheeraado. Arday kasta xabad xabadaan egno. Arday badan oo saxay waan ujeedaa, kuwa ay wax ka khaldan yihiinna waan ujeedaa, lakin insha Allah ardaygu ha isqiimeeyo. Waa hagaag, qaybtii saddexaad ee muuqaalkeennan ayaynu markaa markana isleegi doonaa insha Allah. Qaybtan waa tijaabo ama test ama imtixaan badhe, homework waad odhan kartaa, assignment waad odhan kartaa, shaqo guri. Homework waa shaqo guri, assignment waad odhan kartaa. Yacni shaqo ayaan kuu diraya ku saabsan reading, akhrinta. Inaga soo niri xirfadan luqadda Englishku afar ayaa loo qaybiyaa xirfadaha luqadda Englishka: reading, writing, listening iyo speaking. Testiyadii hore listening waa isla soo aragnay. Markan waxaan eegi doonaa bal reading. Oo maxaa looga jeedaa reading? Warqad la qoray oo qof loo qoray, qof ku socoto ayaa la rabaa inaad akhridid. Tusaale, warqad baabaa lagu soo diray, warqadaasaad akhriyaysaa. Markaad warqadda akhridid kadibna su-aalo ayaa lagaa weydiinaya warqadda inaad fahantay iyo in kale ayaa la ogaanaya. Waaya, read the text, akhri sheekadan ama qoraalkan akhri. Text waa qoraalkan akhri. And for questions 1 to 9 choose the correct answer. Kadibna sagaal su-aalood ayaa lagaa weydiin doonaaye jawaabta saxda ah dooro. Waaya, warqaddan maxay ku saabsan tahay? Qof baa wuxuu ka hadlayaa about my family. Wuxuu leeyahay about my family, waxaan ka hadlayaa oan kaaga sheekeynayaa wax ku saabsan qoyskayaga, my family. Waaya, marka haddaba reading aad samaynaysid, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto testigan readingka ah, writingka laftigiisa inaan aan halkaa yacni hinti yar kaa siiyo ayaan rabaa. Horta markaad akhriyeysid waxaa la rabaa marka hore videoga aad daawanaysid sheekadan inaad horta buuggaaga ku qortid. Buuggaaga markaad ku qortid, se u tahay u qortid, inaad akhridid. Haddii markaa aad fahantid su-aalaha markaa hoos yaalla, sagaalka su'aalood waa kutusayaaye, sagaalkaa su'aalood ka shaqeey.
Intaan sagaalka su'aalood ka shaqeyna, tala ahaan waxaan ku siinayaa: marka hore sheekada markaad akhriyeysid, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan erayo aynaan horey u soo arag, casharadiina hore aan ku jirin. Erayadaas marka ku jira waxaa laga rabaa kow inaad liiskii erayada aad qoraysay inaad inoogu dartid aynu tirsanaynay. Waa qodobka koowaad. Kadibna aad translation aad adigu turjumatid oo aad aadid Google-ka. Ilaa afar nooc oo ereyga kugu cusub loo bedesho, macnihiisa lagu fahmo ayaan ku soo baray. Afartii nooc ama shantii nooc aan ku soo baray, ereygan waa inaad fahantaa marka ugu horreysa. Waaya, haddii ay dhacdo ereyga inaadan fahmin, waanba hubaa horta waad fahmaysaa ereyga marka xaggaa la aadid, waan ku soo baray, waad fahmaysaa. Laakiin hadday kugu adkaato in ereyga inaad fahantid, waxaa lagu ogolayaa qolka ardayda ay ku jiraan part two-gu inaad ereygaas soo dhigto oo tirahdid: "Ereygan macnihiisa ayaan fahmi waya, ha laga caawiyo." Arday fagaxa ayaa ku jirta oo markiiba su'aal ba sugaysa in la soo weydiiyo, ku jimicsanaya oo ereyga macnihiisa ku siinaya. Ereyaha markaad marka macnahooda heshid, waa inaad fahantaa sentence kasta. Marka xikmadda sentencekaas, jumladaasi waa inaad fahantaa. Paragraph kasta waa inaad fahantaa. Kadib markaa kadib ayaad ka shaqaynaysaa insha Allah. Intaa in layla fahmayaan rajaynaya. Waaya, sentence maxaa la jumlo? Erey capital, xaraf capital oo ka bilaabma, wuxuuna ku joogsamaa full stop saynu hore u soo niri, ama calaamatul cajiib ayuu ku joogsadaa, ama question mark ayuu ku dhammaadaa sentence. Jumladdu waxay ka kooban tahay niri normal sida caadiga ahaa subject, verb iyo object, ama verb one dheh ama verb two dheh, horaan uga soo hadlay. Sidoo kale subject iyo verb iyo objectgaas waxay noqon karaan nine parts of speech, sagaalkii nooc ee luuqadda hadalka, luuqadda Ingilishka loogu hadlayay. Waxaaga markaa waa ku xasuusinayaa, isku xidho. Waaya, haddaba anigu waxaan isku dayayaa halkaa paragraph ayaan isku dayayaa inaan kuu macneeyo oo kuu turjumo. Inkastoo aan ogahay inaad ku jimicsan karto waxoo dhan, haddana maadaama aan test kuu dirayo, paragraphkaasaan kuu sharaxaya. Kadibna paragraphyada kale adiga ayaan kaaga tegaya inaad akhridid oo aad fahantid oo ka shaqaysid. Anoo daqadaha videoga ilaalinaya, bal aan isku dayo paragraphkan inaan macneeyo, weliba aan bit by bit u kala dhigo si xitaa ardayga ruxulaha ahi uu ii fahmo. Waaya, intan aan macneeyo ilaa joogsigaas full. I'm going to tell you about my family. I'm going, waxaan doonayaa, to tell you, inaan adiga kuu sheego, about, wax ku saabsan, my family, qoyskayga. Waaya, intaas waa sentence. Sentenceka labaad muxuu leeyahay? Sentenceka labaad ilaa halkaas ayuu gaarayaa, ilaa joogsigaas, oo muxuu yidhi? I live with my little sister. Waxaan la noolahay walaashay iga yar. Inay iga yartahay maxaa sheegtay? Maxaa sifeeyey? Adjectivekaas waa kee? Little ayaa inoo sheegay. Walaashay iga yar. Hakad ayuu isticmaalay. Joogsi lama odhan oo sentence ma dhamaan. Hakad, sentence weli waa socdaa. Mom, waxaan kaloo la noolahay hooyaday. Mother ama mom. Markaas hakad ayuu and hadduu yidhi, markaa wuxuu soo afjarayaa sentenceka and iyo dad oo ah my father. Waxaan la noolahay aabbahay. Marka sentenceka labaad muxuu inoo sheegay? Inuu la nool yahay walaashii ka yar, hooyadii iyo aabbihii. Waa garan. Sentence saddexaad baa bilaabmay, ilaa iyo halkuu soconayaa, ilaa iyo halkaas ku dhammaanaya. Sentence saddexaad muxuu ku sheegay? We live in London. Waxaan ku noolnahay oo aan degannahay magaalada la yidhaahdo London ee ku taala waddanka Ingiriiska. We ayuu isticmaalay oo subject pronoun. Marka muxuu isticmaalay we? Marka waayo waan lagu sheegay, waa isaga kow, walaashii labo, hooyadii saddex iyo aabihii afar. Afartaas we, annagu markaa waxaan ku noolnahay buu yidhi London. Although, inkastoo buu markaas yidhi London baan ku noolahay, laakiin hadal buu sii dabay. I grew up, aan ku koray, in Lancaster. Lancaster waa magaalo kale. Inkastoo aan ku koray buu yidhi Lancaster aan ku koray. Inay Lancaster magaalo tahay maxaa ii sheegay? Dee London tan ayaa ii sheegtay. Marka London ayuu daba socdaa. Marka waxaan ku koray buu leeyahay magaalo kale oo leeyahay Lancaster. Comma ama hakad ayuu isticmaalay. Haye, a beautiful city, waa magaalo qurux badan. Inay qurux badan maxay sheegtay? Ii sifeeyey beautiful oo ah adjective qurux sheegaya. City waa magaalo. Magaalo kale marka waa tan dambu ka hadlaya, magaalo qurux badan. In the north of England, magaaladaasoo ku taala north of England. North waa waqooyiga, jihada waqooyiga England, waddanka Ingiriiska ku taala ayaan ku koray. Marka paragraphkan waxaan filaya markaa inaan si fiican kugu sharaxay. Haddaan paragraphkan su'aala kaa weydiiyo haddaba, oon ku idhahdo paragraphkan hadda anaa ku macneeyey, haddaan kuu macnayn lahayn oo paragraphka intaan su'aal ku weydiin lahaa, qoran lahaa, ka soo qaad intaan aan ku oran lahaa ee qofkan hadlaya dadka uu la nool yahay Walaalkii ma ku jiraa? True and false aan kuusoo qoro. Dee laynooma sheegin inuu walaalkii la nool yahay, sister baa sheegay. Saa darteed jawaabta maxay noqonaysaa? False ay noqonaysaa. Jawaabta maxay noqonaysaa? False, oo ah been, oo ah kuma jirto, laynooma sheegin. Waxaa lagu oran karayaa, lagu weydiin karayaa, ninkan odaga hadlaya familigoodu waxay ku nool yihiin magaalada, ka soo qaad, Garowe. Jawaabta maxaad oranaysaa? Garowe laynoo sheegin, London waa sheegay, waxba kama jirta oranaysaa. Marka qaabka marka readingka inaad fahantay lagu weydiin waxa weeye waa intaasoo keliya. Sheekadaad akhriyaysaa. Waxaa lagu oran karayaa, ka soo qaad, sheekadan inta lagu soo akhriyo, waxaa lagu oran karaa magaalada uu ku koray ama qofkan uu ku koray waa magaalo yar. Dee laynooma sheegin magaalo yar, maxaa laynoo sheegay? Magaalo qurux badan. Saa darteed waa false ayaad oranaysa. Marka waxaan filaya nuxurka markaa inaad fahantaan ayaan rajeynaya. Okay, haddaba si degan, intan waa hal paragraph anaa ku macneeyey. Paragraphkan labaad akhri, sheekada waa sii socotaa ilaa halkaa socotaa, turjumo. Paragraphka saddexaad akhri, ka afraad akhri, paragraphka shanaad akhri, gabagabada akhri. Halkan tan shaqo laguu diray wey, laakiin hadda kuuma dirayo. Qofka warqadda qoray waa kuman? Waa Jonathan. Qofka warqadda qoray waa kuma? Waa Jonathan, waa qofkaas weeyaan. Warqaddu iyo ku socotaa Marta ayay ku socotaa halkaas. Dear Marta, Martay, gabadhaas waxaan filaya inay gabar tahay ayaan rajaynayaa. Qaaliga Martay markaa gabadhaas warqaddu ku socotaa. Wakaa Jonathan ayaa qoray. Su-aalihii marka waa kuwan waya, su-aalihii waa kuwan. Okay, Jonathan was born in London. Jonathan wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo London. Ma runbaa mise waa been? Maxaad oranaysaa markaa? Number one, haddaad isoo qortid A ama B, waan sax, waan fahmaya su-aasha waad fahamtay. Ama A one A true, one B false ta ay tahay baad sheegaysaa. Haddii ninkani uu ku dhashay London ku dhashayna, true ayaa sax ah. Haddii uusan London ku dhalanna, false ayaa sax ah. Jawaabta saxdaa dooranaysa. Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, next page baan oranayaa, daawo. Su-aasha labaad waa tan: his parents, isaga waalidkii, both speak more than one language, waxay ku hadlaan wax ka badan hal luuqad. Sheekadii haddii lagugu sheegay aabi, hooyadii aabihii inay ku hadlaan hal luuqad wax ka badan, true ayaad oranaysaa. Haddii kale maxaad oranaysaa? Waa false, oo sheekada la iguma sheegin. Haddii mid ka mid a sheekada lagugu sheegin inuu luuqado badan ku hadlo, midna aan lagu sheegin, jawaabtu waxay noqonaysaa maxay? False ayay noqonaysaa. Waxaad leedahay laguma sheegin. Laakiin haddii labadaba lagugu sheegin luuqadaha hal luuqad ka badan ku hadlaan, jawaabtu waxay noqonaysaa true ayay noqonaysaa. Ta saddexaad miyaad iga baahantana ku macnayo? They got married in France. Waxay isku guursadeen, waa waalidka laga wadaaye, in France ayay isku waddanka Faransiiska guursadeen. Ma runbaa mise waa been? Haddii sheekada lagugu sheegay inay Faransiis isku guursadeen, waa true. Haddii aan lagu sheeginna, waa false. Marka waxaan filayaa su-aalahan ku soconaya inaad ku raaxaysan doontid. Number fourka akhriso, jawaabtana ii reeb hoos ayaad iigu sheegtaa insha Allah. Sentence haddaan ereyada fahmin, translate garayso, bedelo insha Allah. Tan oo kale aan kuu sheego halka waxaa laga yaabaa inaad ku wareejid. Jonathan's mother, Jonathan waa ninkan warqadda qoray, hooyadii is a lot shorter than his father. Hooyadii miyay ka gaaban tahay? Short waa gaabnada, er baa la raaciyay markaa. Shorter than marka la barbar dhigo aabihii. Sheekada haddaad ka fahantay oo hooyadii aabihii ay ka gaaban tahay, waa true. Hadday maamadu dheer tahayna, waa false weeyaan. Marka haye, question shanaad akhriso. Tan waad fahmi karaysaa, negative baa ku jira. True or false adaa kaa raba. Haye, questionka lixaad isna ku jimicso. Toddobaad isna ku jimicso, si fiican waad artay rajayna, screenshot ka qaadan kartid. Ta sideedaad isna ku jimicso. Ta sagaalaad ha lagu jimicsado. Halkaas ayay ku dhammaadeen sagaalkii su-aalood ee sheekadaas aan idinla wadaagay. Inahaas ayaan casharkeena caawa aan kusoo koobayaa. Waxaan idinka rabaa waxa weeye waa dadaal fara badan inaad muujisaan, casharada aad ka shaqaysaan, qolka WhatsApp groupka aad soo dhigtaan, Facebook pageka aad iska dhigtaan, YouTube-ka aad isaga soo qortaan, dhinac walba activity-gu ha ka socdo, buuggaaga aad ku qortid, sawirra ka soo qaadid, buuggaaga qolka soo dhigtid. Waxaa weeye dadaal fara badan badan samee. Ku celcelintan iyo waxaan aad qoraysid iyo waxaan shaqaana adiga ayay ku anfacayaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Waa inoo iyo next week, xiisadaha wiiga soo socda iyo casharada insha Allah.
Guul baan idin rajaynayaa dhammaanteen, guul baan inoo rajaynayaa. Dalankeena waxbarto shaqaysta waa ramayso rakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.